Nominated waxaan idinku kaloo qeexi karaa macallin iyo kabiirka ka hooseeya iyo ardayda. Madaxweynuhu waa macallinkii Qur-aanka, ra'iisul wasaarnuhu waa kabiirka uu kaga sii tago, yidhi horjoogaha u noqo, wasiiraduna waa ardaydii. Macallinkii ma kabiirka ka sarreeya? Waxa uu u dhiibuu yidhaahdo ku soco, golaha wasiirada ku dhaqo, tubtaa raac, ayuunbu raacaun. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa maxay? Waa same hybrid system baa la yidhaahdaa. Waxaynu haysannaa waa hybrid system. Hybrid systemkaynu haddama haysana waa kii? Waa midaan laba garanaynba, cidiba ma garanaysaba. Kuwa kale waynu naqaanaa, ra'iisul wasaare parliamentarian waynu naqaanaa, ra'iisul wasaare leh, laakiin sida Maraykanka oo kale waa united. Unitedna waa la yaqaanaa, madaxweynuhu vetogiisana waa la yaqaanaa, senatorska waa la yaqaan qaabkay ku yimaadeen iyo sidii ay ku maxay tahay ku yimaadeen. Waa united dee, federaal ma aha. Qaar federaalba ka soo qaad ama confederaalba ka soo qaad, vetoga madaxweynuhu muxuu leeyahay? Ra'iisul wasaare ma laha dee, ku-xigeen buu leeyahay. Inta ra'iisul wasaaraheennu qabto oo weliba job description leh, qeexan, madaxweyne ku-xigeenka maxaa hetay Maraykanka. Taasina waa qodob aanan garanayn waxay ka sheekaynayaan ay leeyihiin qodob baa la jebiyey. Waxaynu lahayn dowladdii hore 9kii sannadood kaasaynu lahayn ilaa iyo 1964. Cabdirashiid amendmentkii la sameeyey, ra'iisul wasaaraha waxoogay awooda loo kordhiyey, laakiin Cabdirashiid iyo Aadan Cadde jiq bay isku ahaayeen. Waa kow. Markaynu taa ka nimaadno, waxaa soo raacda waxa ay soo jeediyeen one man one vote-ka, constitutionka sida loo dhammaystirayo, waxaan oo dhan iyo Al-Shabaab sida loola dagaalamayo. Waxaasoo dhan markaad ka timaado, waxay soo jeediyeen constitutionkan draft socon waayey ee kumeelgaadhka in la sameeyo constitution intaan doorashooyin la gelin, la dhammaystiro, dabeetana publicga dadweynaha lagu celiyo. Waa kaa ka sharcigii ka bermankii, waa kaas in publicga lagu celiyo, vote ay u soo voteaan weeye marka la dhammaystiro. Soo jeedin bay soo jeediyeen. Yaa u diidi kara sharci ahaan? Xukuumaddu soo jeedinta shuruucda waxay soo jeedisaa intay doonayaanba. Wasaaraddu way soo jeediyaan, golaha wasiirada iyo madaxweynuhu. Golaha wasiiradu markay soo jeediyaan ee saliskaasaan madaxweynaha u geeyaan, madaxweynuhuna xeer ilaaliyaha guud ayuu u yeedhaa, isagaa baarlamaanka u gudbiya. Haddii dee aad garanaysaan dowladnimo iyo qarannimo aad doonaysaan, haddiise iska indhatir iyo qabiilooyin iyo waxa aad doonaysaan ma garanayo. Taas weeye. Baarlamaankuna wuu curiyaa sharciga. Intan aqoon-yahano isu tegay oo maxkamaddii haddii ay jirto haysay way soo jeedin karaan soo jeedin, laakiin waddaday marinaya waa tee? Through the baarlamaanka ama maxay tahay xukuumadda. Taasina waa jirtaa. Waxay kaloo yidhaahdeen systemkii federaalka madaxweynenimada sharci inooma ahoo dictator buu noqonayaa Xasan Sheekh iyo kolba kii ku guulaysta doorashada. Maamul goboleedadow maxaa haysataan? Waxay yidhahdeen madax Siyaad Barre sideedii bay ku noqonaysaa iyo golihii sare. Bal maamul goboleedana waxaa ku qanacsan tihiin ee haysataan waa maxay? Waxaa ku qanacsan tihiin ee haysataan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waa kuwa diidana maanta qaylinayo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa leedihiin maamul goboleedkiina, waana ku qanacsan tihiin, is all right, laakiin qaranka waa diidantihiin. Idinka inuu idiin shaqeeyey waxaa leedihin wuu noo shaqeeyey, waa sax. Laba ninoo maxay tahay ninun inuu hoggaanka hayaan layska hormanin oo laysku qabsanin, is all right xaggeenna. Laakiin marka qarankii la yidhaahdo waa ha lays haysto, soo maaha? Madaxa ha layskula jira, soo maaha? Oo haddaan idinka yeelaa ummadda Soomaaliya idinka yeesho intiina intaa aamsanow. Waa qodob. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh maanta markuu sharci shaqayn waaye, baarlamaan shaqayn waayey, ee waxbaba kala shaqayn waayeen, ee doorasha shaqayn weyday, waxa uu keenay caqli aynu kaga baxno. Taluu keeneen, talay keeneen nimankii. Taladaa halkay la qabanayaan? Taladaa waxay la qabanayaan baarlamaankii. Waxa laali wixii baarlamaankaasi uu oggolaado, hadday laalaan waa la laalay, haddii la oggolaado waa la oggolaaday, hadday wax ka tuurayaan way ka tuurayaan. Wixii uu soo saaro ayaa sharciya. Si halkaas waddadaasay mariyeen. Iyagu miyay go'aamiyeen? Ma lawyeray u geeyeen oo yidhaahdeen lawyero ayaan u geyno, waa sharci lawyero? Maya, through the baarlamaankay mariyeen.
Komishinkii waa la isla garanayaa, komishinkiina waa la dooranayaa. Kuwii hore wakhtigaa ka dhacay in loo kordhiyaa bay ahayd, laakiin sababtay doontaba ha lahaato, komishin ka madax bannaana waa la keenayaa. Dalkana waxaa la keenayaa registration one man one vote. Ummaddan Soomaaliyeed, Sidiiq Nuux, waan ku salaamayaa, is alright. Waxa weeyaan waa yeen, waxa weeyaan waddaday marayaan waa waddadan doorashada one man one vote, in maamul goboleedadu ay galaan hadhay Puntland mooyaane, qaranka Soomaaliyeedna uu gala baarlamaanka iyo madaxweynaha toos ama loo doorto. Yaa diidan inuu gacantiisa ku ceelbeelo? Maanta arrinka keenay inay soo gebagabay waa ninkii kaliyaa ku dhacay taas. Farmaajaa ku dhacay. Markuu Farmaajo ku dhacayna, haddana isagii baa ka noqday oo ku adkaysan waayey. Inuu iscasilaabay ahayd maalintaas. Wadha haddaa waxaa doonaysaan oo ay maamul goboleedyadu ka awood weyihiin shuruucdii aanu soo qoray ee aanu iyo maxay tay sharcigii doorashada, haddii aan la diiday, waan iscasilay. Laakiin haddana wuu la qaatay oo wuxuu iska tusaba, dhinacuu iska tusaba ma garanayo. Waa qodob. Qodobka iigu dambeeya, waxay leeyihiin marka constitutionka isaga Somaliland iyo maxay tahay Sool iyo ayuu waxyeelayaa bay qaar idhaahdeen. Puntlandna kama soo qayb gelinoo haddii aanay ahayn wada ogol ma shaqaynayso bay idhaahdeen. Waa kow. Sool maanta waxay la joogaan garaadadii, madaxweynihii bay la kulmeen, ra'iisul wasaarihii bay la kulmeen, guddoomiyihii baarlamaankay la kulmeen. Samaday marayaan, samada internationalki bay la kulmayaan. Madaxweynaha waxay is idhaahdeen halkan idinka sheegi maayo, waan hayaa. Ra'iisul wasaaraha si wanaagsan bay wada hadleen, positive. Hal qodob buu Xasan Sheekh raaciyo, wuxuu yidhi wada hadal nabad inaad ku dhammaysaan waanu idin saboorsanay, everything alright, nabad arrinkiina in lagu dhammeeyo. Xasan Sheekh markaa muxuu sameeyey? Laac buu dhigay. Laaca dadka garanaya waa garanaya, waxbaa laaca, waxbaa lagu sabaa, waxbaad ku sabaysaa inaad ku qabato. Somaliland laac buu dhigay, wada hadallo wuu socdaa. Laacaas waxa weeye inaa Sool ka wada hadashaan nabadda, aad ku dhammaysataan nabad. Laakiin halkay kaga dhammaysanayaan Sool? Yeah, nabadda waa okay, laakiin Somaliland waxa weye macnaheedu way soo dhiibaysaa haddii intaas ka tagto. Sanaag Barina waa tagtay oo dowladdii Soomaaliyeed way sharciyaysay, wuu hambaliyey. Saddex degme iyo badh Sanaag Bari ah oo raggii lahaa iyo dadkii lahaa Ilaahay ku abuuray kunka sannadood. Qoladii Daarood miyaa 1000 sano ka weyntihiin? Ha, 1150 baa la yidhaahdaa ama 1100 ayaa la yidhaahdaa ayuu jiraa Daarood. Qoladii halkaa deganayd ee Baha Daarood, Baha Harteed, dhulkoodii go'aankooda iyagaa leh. Markii qarankii kala tegey ee reer weliba meeshiisii uu qabsaday, meeshoodii waxay kula biireen Puntland. Doorashaa laga qabtay leeg, doorashaa laga qabtay. Intii Somaliland la odhan jiray aanu sheegan jirray, qoladayadii intaanu sheegan jirray, imisaa naga go'ay? Dowladdii Soomaaliyeed way hambalyeysay, may odhanin iska jara, ma tegi kartaan Sanaag Baryey, no, may odhan, shuuq may odhan, way hambalyeeyeenba. Intaasina waa ku daysi leeg, waa ku daysi. Halkaa marka aad joogto, intii soo hadhay maxaa loo bixinaya haddaba Somaliland? Marka intaas ka tagtay saddex degmiyo badh, maxaa soo hadhay? Intii soo hadhay maxaa loo bixinaya? Weli Somaliland soo maaha. Afar degmo ayaa tegaya oo maanta aanan joogin, afar degmo oo kale, Buuhoodle iyo saddex degmo ay ka mid tahay Baashi Gooja Caddaan kaga jira. Iyaguna markay tagaan maxaa loo bixinaya? Maamulkii Soomaaliya qaabishay, toos baa loo qaabilay. Inta soo hadha maxaa la odhanayaa? Ma Isaaqland, ma Dirland, ma SNMland? Anugu waxaa ma odhanayo, in badan baa wax idin lahaayo, waxba idin odhan maayo, maadaama aan arkayo xaaladiinna. Dhowr iyo 20 sannadood baan idin lahaa, war ka dahayahay, war wax war bejkal ka rogay, war dhinac kale u rogay. Maanta calaacalkiina waan arkayay. Ayaay sanaagey, ayaay deriyow deriyeedii, war dadkii lahaa baa tegey. Midda kale miyaydaan lahayn iska taga, iska taga, jananka ciidanka, wasiiradu aan iska taga, waxban baa idinma hayne. Sidaa maynan lahayn? Dhulbaata miyaynan ku odhan saddex goor, three times? Miyaynan odhan waar waxba waxaad doonaysaan wada lahaanshiyaha baa idinma hayne, iska taga, aynan ka diidin? Cali Khaliif baa ugu dambeeyey. Maxay ahayd? Social contract.
Maxay ahayd? Heshiis bulsho. Maxaynu wada leenahay bay ahayd. Heshiis bulshaa la yidhaa, waa taata bini aadamku ku wada dhaqmaa. Maxaynu ku nidhi? No, waar naga tagaa. Maxaad u daba joogtaa? Carruurta ugu dhimanaysaa talow bay isweydiinay iyadana. Carruurtan Gooja Cadde ku dhimanaysaa xad maaha ee xadku waa Tukaraq agteedii, 98 kilomitir weeye ayaa ku dhaxaysaa. Maxaa dhacay?